በ7 ዓመቴ
Markaan da'da jiray 7 sano, waxay hooyaday igu tiri, "Boqorka toddobaad ee Itoobiya waa adiga."
በ7 ዓመት
7 jir ayaan ahaa. EPRDF ma aqoon.
ምናምን አላውቅም። በቃ አእምሮዬ ጋር ቀረ።
Bes maskaxdayda ayaa ay taasi degtay. Boqor baan ahaa mar walba, xitaa dugsigii hoose. Mar kasta oo aan wax akhriyayo iyo mar kasta oo aan ordayaba, waxaan xisaabta ku darsan jiray in boqornimadu ay mar uun iman doonto.
ዓመት ምናምን የምንተዋወቃቸው ሰዎች ወታደር ቤት ውስጥ ፎቶ አልነሳም።
Dadkiina halkan fadhiya inta ay taqaanay qiyaastii 20 sano ka hor ama aan isku naqaanay xeryaha ciidanka iyo meelahaasi, anigu sawir ma geli jirin.
ጠይቋቸው አሉ።
Sababtoo ah waxaan ka biqi jiray in sawirkaasi iga daba yimaado marka ay boqornimadu timaado. Weydiiya, way joogaan. Baadhame ayaa aan wada joognay Samoora. Waxa uu igu yidhi, "Marka aad boqor noqoto, sidan ayaad samayn doontaa." Waa uu nool yahay hadda. Malasna waan u sheegay, in kasta oo qof noo dhexeeyey.
ክፉ አልወሰደውም። ሲሲ ስራ አስፈጻሚ ምናምን ከሆንኩ በኋላ ነው እንዴት ሰውዬ አይነት ነገር ይፈጠረው። መጀመሪያ ቀልድ ቀልድ ስለሚመስለው ሰው ብዙ አይቀየመኝም ነበር።
Dadku inta badan waa igu qosli jireen markaan u sheego. Markii dambe ee aan xilal yaryar qabtay ayaa laysyidhi, "Malaha waxa uu ninkani sheegayaa waa dhab."
እናገራለሁ። በጣም ጩጬ ነበር።
Aniga oo dabaalanaya wakhti aan aad u yaraa ayaa gabadh caddaani waxay igu tidhi, "Aan Faransiiska ku geeyo." Waan ooyey. Sidee baa boqorka dhulkiisa looga kaxaynayaa?
እና ለቀስኩ። እንዴት ብትንቀኝ ነው እኔ ንጉስ መሆን ሰውዬ። ያኔ
Xilligii hore cabsi ma jirin, laakiin markii dambe ee ushu badatay ee la yidhi ninkani ra'iisul wasaarenimo ayuu ku fikirayaa, waxaan bilaabay in aan taasi qariyo.
አትደብቁ፣ ግን ስሩበት።